Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kulankeena waaye kawiirkaa ku jira waa la kasaa. Kulankeena waaye kawiirkaa ku jira waa la kasaa.
Warniyo kani miyuu hadlayaa mise wuu barooranayaa?
Wareedhe, xalayta waxaa gabaday Jun. Waxay tidhi qarnigii gumaystuhu ahaa qoriga liifkiisa ma aha qaabadii hore hadda qoladii baarliini. Qalin baa qarwaantii beddelay qac ka baxayaaye. Qorshahoodu waa qabo qaliyo qaadan kari waaye. Waa qofkii damiir laba inay qoofal geliyaane. Qurba joogtii waa lagu ogaa qiiro laba wiige. Hay qodqodina waxaan qaba ma ogid oo qarsanayaaye.
War Ingiriiska markuu madaxweyne Trump tegaaye mar hore ay ahayd, maxaad noo sheegaysaa maanta?
War 26-ka Juun weli lama gaarin.
Warnamiyoon abwaankun waa la yaabi. Qurbajoog baan soo rarayaa baawur muggiisiye. Haaniroogana dhibaato ka qabnaniyo haano kala hanin kororto abwaan.
War Shiinuhu wax weliba way koobiyeeyeen, balse TikTok bay dhibaato ka haysataayo indhihii waaweynaha dadka kale ayay koobiye laayihiin.
War qowdhi maa loo geeya ha ku baraatikayaane.
War annagu 26-ka Juun beri horaanu ka baxnaye, 18-ka Mey ayaan Hargeysa ilaa Somaliland oo dhan ka xusnaaniyow.
War maanta waxaa Hargeysa ka dhacay xus ma ahayne, nin baa maxkamad tegey oo wuxuu yidhi afar dumar ah baa i kufsaday.
War hablaha ninka ku kufsaday Hargeysa ma waxay u aarayaan hablihii Gaalkacyo kufsaday u aarayaan?
War adeero, kaasi wuu waalaaye, cirna muu joogin dhulla muu joogine, dhakhtarka ha la geeye niyow.
Warnimada waxaa la yidhi rati cararay waa lagu yaqaan buubka weligiise, oday qooqan waa lagu yaqaan dumar ammaantoode, nin la doortay waa lagu yaqaan inuu mashquulaaye oo uu albaabkana xirtaa jideedna gooyaaye. Hadduu macallin seexseexashiya jiif ka bixi waayo ama uu wareego arlada gelinba meel aado, qalad ma ahan goorta ardadu inay ciyaartaaye. Carruur hooyadood maqan tahana waa sidoo kale.
Warni abboon geeleya waad u egtahay.
War guddoomiye Yariisow mar hore uu ka hadlay kala wareegga iyo waddooyinka xihan. Wuxuu yidhi askarta markay baabuurta u yimaadaan kala wareegaysa dhihin ha baareen.
War nimanyow, jahawareerkii siyaasadeed ee Galmudug xagguu marayaa?
War Galmudug maxay jahawareer u geli weyse? Dhuusamareeb waxaa iskugu tegey nabadii nolol, wax alle wixii Facebook ku qaraaban jiray iyo madaxweyne Xaafa xanaaqsan.
War Galmudug ani warkiinkahay ay dhagansoy iyado gool iyo gool aranta maraasa ya kaambiilin shal dhagaagi. Marka kaambiidiya ka jiran.
War wax kaambiya la yidhaa ma jiraan, Xaaf waa diidan oo qarafaan la kulmo.
War madaxweyne Xaaf Dhuusamareeb hadduu ka baxay, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ugu baaqay arrinta Galmudug in il gaara lagu hayo lana soo farageliyo. War nimanyow, Galmudug waan aragnaaye, tolow Jubbaland Macalin Maxamuud oo kale ma laga heli doonaa?
War waxaa la yidhi shiinleyda maansada mar baan eray ka sheegaaye, tixan waaye badan sheelayaan shaaca ka caddayne, adduunyada waxaa ugu shar badan shiikh siyaasiya, shayddaanka mooye ma jiro ruux shabahaya.
Horaan waxaa loo yidhi dameel la'aan xaasha ma duusho, daruur la'aane roob ma da'aan la yidhi.
Warniyo kanna miyuu gabyaya?
War ninka qowdhina ha dhibsan, aqoonsiga Somaliland uu raadinayay.
Warnimayow, ulma lankiye jeele qiilman waayto lari lankiye neebtana gatalman waayta la joojibi anaan jifi binaa ku dhiidi Galmudug.
War waxaad ka sheekaynaysaan Hiiraan kama jiraan. Cayaartana waxay ku dahday kambiyo waari dabageedna waa lisu keeni laayahay.
War militariga Soomaaliya howlgallay Shabeellada Hoose ka wadaan. Haddaa shalay ogeydeen inay marka deegaano hoostaga xoreeyeen, maantana baraha oo deegaano u dhow ayay qabsadeen.
War ma waxa weeyaan ninba tacabkii talay kaamaal.
Warnimiya war mooshidin ani warsiinhaaye meeliley mooda mooda Baydhaw ii buura kaban dhehayta ya baabuur miina kale kati oo saraakiil wada mayna kadhimaday 11 mayna kadhimaday 11 qofood oo lankoreyda iyo marka may leeray maynin yaali magalkaaytis ahaa madawiinaha Koonfur Galbeed langeli ley lafta garan hamar yoonay Baydhow jinaa iska fura qashin qashinkuun laka sheego inoo meelika biyona walka fade.
War madayow, nabadaa naash la nuuga lahey ma been bay noqotay?
War aas waalidiin meel kasta rooganiyow.
Waryaadheen, wuxuu yidhi ummad yahay qabyaalad laftii dhiigga wada qaaday, ummad yahay shisheeyuhu qalwiya u gashaday qoolka, ummad yahay kuwii qayban jiray daba qamaamaysa, ummad yahay qaxoontiga ah ee qaaradaha daadsan, ummad yahay isdaba qabaninee qolaba meel oodan, qosol laguma helo qaran haddaad igu qancaysaane, haddii uu askari yahay qabiil qaran cariga sheega.
War nin kastoo musharaxa markuu baarlamaanka hor tago wuxuu yidhaahdaa waxaan soo xaraynaa qaxootiga dibidda ku maqan, waxaan soo xaraynaa qurbujoogta dibidda ku maqan, dadka gaajaysanan quudina, waxaas hore aan ugu daalnay.
War naga tag, waxba kama ogide. Doorashada 21-ka ergadii xildhibaanada soo xuli lahayd haddaa siminaara la sii siiyaa.
War ergadaas Xaaf ma ku jiraa?
War nin abwaanaha maqlay doorashada wuxuu yidhi: kalka doorashadaa kooxi iman kooror sidataa, kalsoonina shacbiga kama rabaan kamana haystaan, kursigiiyo xilkay doonayaan inay kiraystaan. Marka magacii doorashada kiraa lagu beddelay.
Warnimaya war mahaysaan, Etoobiya afgamiba ayaa dhicisoobay.
War naga tag, Etoobiya maahan meesha afgembigu ka dhicisoobaya, waa Galmudug.
War meesha afgami ka dhicisoobay waa Beledweyne.
War waa bugtaana, caafimaad Allah idin siiya, warka iga dhegaysta. Madaxweynaha maamulka Amxaarada ee Etoobiya iyo taliyihii militariga Etoobiya ayaa la dilay. Magaalada Addisababane 7 hoobiye ayaa xala ku dhacday. Waddankoo dhanna internetka ayaa laga jaray.
War Etoobiya wax kama ogide, ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo hadle wuxuu yidhi dadkii waxaas ka dambeeyey gacan bira lagu soo qabanaa.
Gacanta birta oo aad sheegaysid Soomaaliland lay kasaaye, Etoobiyan goormee la geeyey?
War hadda waxaas dhamo Etoobiya ka dhacay nabad iyo nolol kama hadlin miya?
Warnamiyaw reer Hamar mayka maahmaahodayana saxan saxanku gud, saangna saanku gud. Abiy Ahmed hoobiyaalshe hoobiyaalkii madaxtooyaha ka dhiyaya ka horeeyena usnaftiis ambaareeyey.
War golaha abwaanada Soomaaliyeed maanta waxay qabteen kulan tacsi loogu samaynayo Abwaan Singub oo loogu ducaynayo marxuumka. Waxaana kulankaas ka soo qayb galay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo mas-uuliyiin kale.
Warnimay anu waxaan idhi raynrayn adduunyada haddii roona kugu deeqo, inkastood ku raaxaysataba waa lagaa ridiye, hallana laguma raago adduun ma laha sii raace, adoo weli raja u sii qabay kaa rafacantaaye, rugta noloshu waa aakhire laysku rarayaae, sahaydaa la kala roon yahay oo ruuxdu way tegiye. Inkasta oo wax noo reebay oo uu raad ka tagay muuqda, Singub rubadda kaw tidhi qalbigu way ruxmanayaae, riwaayad iyo gabay iyo wuxuu maase kala raaray, rabsho kuma abuuraynin iyo reera diriirtoode, raqsitumad la buunbuuniyiyo raabna ma ahayne, ra'yul caalamkoo idil ayaa raalli ka ahaaye, ifkaa laga ruqseeyee jannada raaxaha u tago e, rafaad iyo kulayl lama tusiyo raran cadaadeede, ibliis lama rafiiqiyo intaan raacin nebigiiye, rasuulkeenni ha u tago kolley waa siduu rabay.
War raggii ha uu isku yimid shaaha igagata mase jaabkiinnaa maran.
Walaala shan tarmuusiikan aniga.
Shaaca badan, acuudu billaah.
Wadaa kii hore bix.
Annagu dowladda waa la shaqeynay.
War heshooda sharciga ilaalisha.